Bir hore waxaa tuulo yar ku noolaa saddex qof oo kala ah hooyo, aabe iyo wiil ay dhaleen. Wiilkan ay dhaleen maalin kasta isagu waxbuu iska cuni jiray. Hooyada iyo aabuhuna uu shaqayn jiray, cunan jiray cuntada ay siiya. Isagu wax kale kama fikeri jirin, wuxuu ka fikeri jiray uun cuntada uu cunayo. Aadna wuu ugu qanacsanaa xaafadiisa. Maalin kasta waqtiguu iska seexan jiray, xilliguu raba ayuu soo kici jiray, isagoo cabitaankiisa iska cabaya oo sharaabkiisa iska haysto, kamaba qasnaba sababtoo waalidka ayaa u shaqeeya. Hooyadii aabihii maalin kasta waa u shaqayn jireen, isaguna ayay ka fikeri jireen. Odayga keynta ayuu aadi jiray isagoo xaabo soo guraya si uu yacni reerka ugu soo shaqeeyo. Islaantuna xaabada ayay gubi jirtay, dadkana way ka siibin jirtay. Kadibna labadooda aad bay waalid ugu shaqayn jireen. Maalin maalmaha ka mid iyagoo fadhiya ayaa yidhahda, wiilkan lacag fiican waan u ururinay oo hadda mustaqbal fiican ayuu yeelan karaa. Waxaan u malaynaya insha Allah inuu meel fiican gaari doono, uu asaagina dhaafi doono. Odayga ayaa ku yidhi, haa, lacag fiican waan u ururinay, waxaan intaa ugu dhiidayna waxa isagu inuu meel gaaro. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa odaygii oo yacni wadnaha iyo xanuunsanay ayaa yimi. Kadibna islaanta ayuu ku yidhi, wiilkan lacagtan aan u ururinay siin mayno, sababtoo ah wuxuu noqonayaa wiilkan wiil caajista oo mashaqaysta ayuu noqonayaa. Marka waa inaan lacagtan ka daynaa si uu u shaqaysto, lacagtan waa inaan ka daynaa si uu isagu u shaqaysto oo nin fiican u noqdo, xooggiisana u maasho. Islaanta ayaa ku tiri, may, wiilkan weli waa uu yar yahay, yacni weli ma shaqaysan karo oo iska daa wiil dhalinyaro ah, waqtigiisana ha qaato. Kadib odayga ayaa intuu xanaaqay ku yidhi, may, wiilkan waa wiil weyn hadda, waa wiil 20 jira oo waqtigii uu shaqaysan lahaa ayaa la gaaray, waqtiguu noo soo shaqayn lahaa weeye, maaha waqtiga anagu u shaqaynaya, lacagtana siin maayo oo waxaa raba wiilkayga inuu noqdo wiil shaqaysta, mana rabo inuu wiil caajista noqdo. Islaanta ayaa ku tiri, waa caadi, dib ma laha. Iyagoo sheekaysanaya ayuu wiilkii yara soo qaraacay. Kadibna waxay tii, soo galo hooyo. Meesha ayuu soo galay, hooyo, aabi waa in salaam, xaaladiina ka waran, sidee tihiin? Kadib islaanta ayaa ku tiri, hooyo waa daalanta, maxaa kugu dhacay? Odayga ku xagee xilligaa ka timi, ii sheeg meeshaa ka timi ku saamsaaday sheeg. Wuxuu odayga ku yiri, wiilka ayaa ku yiri, meel aabe kama iman, waa iska soo baashaalay, asxaabteeda ayaa iskala joogay, marka meel kale kama iman, waqtigaa doona ayaa imanaysa. Kadib odayga oo kici rabay islaantii qabatay, wax iska daa, waxba hadiline. Kadibna islaanta ayaa ka maslaxday isagii. Halkan waxaa arkaynaa saddexdooda iska fadhi, wiilka cuntuu iska cunaya oo iska baashaalay, isaga kama qasnaba, xaafadna wuu ku qanacsan yahay. Odaygana waa uu iska caajisay, wuxuu yiri wiilkan natiijo malaha. Maalin maalmaha ka mid ayuu odaygii u yimi, kadibna waa uu salaamay. Odayga ayaa ku yiri, wiilkaygii oo lacag ayaan kuu shaqeeyey, laakiin markasta adigu dadka saacidid oo yacni aad soo shaqaysid, lacagtan aan kuu shaqeeyey waxaan kugu shaqeeyey inaad meel fiican ku gaadhid. Waxaan rabaa markasta oo aad soo shaqaysid inaan 3 diinaar ku siiyo ama 3 coins ku siiyo. Soo shaqay aabe oo xaafadda u soo shaqay, markaad soo shaqaysid adna lacag kale ayaa kugu sii darayaa, lacag badanna way kuu noqonaysaa. Aabe, waxaan rabaa inaad noqotid wiil shaqaysta oo dadka gacantooda ka maarma, waana ku dhiirigelinayaa, wiil fiican ayaa tahay. Oo wiilkii markuu arrintaa maqlay wuxuu yahay, waa wax fiican hadduu aabahay lacag siinayo, lacag waa soo shaqaysanaya, meesha doonaan ka keena, haddaan rabaa meelaha ka soo xaday, waa inaad soo shaqaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyada u timi. Kadib waxay ku tiri, hooyo, aaba miyuuna arkaya? Lacag ayay gacanta u gelisay, waxay aaba, hooyo intaa qaado, meesha doontid laad, aaba waa u jeedaa inuu yacni kuleeyahay soo shaqayso, wal aaba hooyo soo shaqayso, lacagtaana yani wax ku sii cun, hooyo way naxariis badan tahay, hooyo yacni noo soo shaqay bay ku tiri, wiil fiican ayaa tahay, aabana waa ku tijaabinayaa. Kadib maalmaha ka mid ah wiilka soo baxay, hooyadiina waa soo macasalaameysay, isna waa uu soo macasalaameeyey, suuqa ayuu soo baxay. Kadib suuqa ayuu soo aaday isagoo iska faracsan, iska shaqa ayaa helaysaa. Laakiin wiilku waxaa wiil caajistaa, kalaabka ayuu iska aadi jiray, sharaab ayuu iska cabi jiray, cunto ayuu iska cabi jiray, khamaarna waa uu iska ciyaari jiray, lacagta hooyadiisiisa ayuu khamaar ku soo ciyaari jiray, asxaabtiisa xubna waa ula joogay. Maalin maalmaha kale isagoo daalan ayuu xaafadda soo aaday. Kadibna wax lacaga ma haysan. Lacagtii markuu soo arkay oo khamaar ku soo guulaystay, wuu is yidhi aabaha lacagtan u geey. Wax ku tira, aaba lacagtan ayaa soo shaqaystay, fikrada ayaa ku soo dhaxiyay, aabahay ayaa lacagtan u geynayaa, si uu mooday inaan soo shaqaystay. Kadibna xaafadda ayuu soo aaday isagoo faraxsan, wuxuu lacagtan aaba u geynayaa, lacagna waa uu ka qaadanayaa. Yes, waa uu farxay. Maalin maalmaha ka mid isagoo faraxsan ayuu meesha soo maray oo aabihii u socdaa. Kadibna aabihii oo shaqaynaya oo daalanaya u yimi. Wixii aabi hooyo waa ina salaam, xaaladda kawna sidee tihiin? Maanta war ma haysaanta, waa soo shaqeeyey. Odaygii baa farxay. Kadib odaygii wuu qawiyay, wuxuu wiilkaaga maxaa ku dhacay? Islaantii ayaa ku soo hortay, hooyo fiican tahay. Wixii aabi hooyo lacagtana maanta soo shaqaystay. Marka odaygii baa lacagta ka qaaday, lacagta intuu saa u eegay buu biyaha ku tuuray. Kadib lacagtii markuu saa u tuuray, lacagtii waxay ku dhacday meel biyaha ayay ku dhacday. Wiilkiina intuu ismaba dhibin oo ma xanaaqay, wuxuu yidhi, waxay ku tiri, lacagta maxaa wiilkaaga? Isna wuxuu yidhi niyadda wuxuu yidhi, may, lacagta waa soo shaqaysanay, aw naga daaya, lacagtan lacag xun bay ahayd, lacag fiican ma ahayn, naga daaya, mar kale ayaa soo shaqaysanaya. Odayga ayaa ku xanaaqay, wuxuu yidhi, waryaa lacagtan xagaa ka keentay? Lacagtan maaha lacagaa soo shaqaysatay, ii sheeg qofku siiyey, haddii kale waan ku dilaya, ii sheeg. May hooyo, aabe hooyo ayaa i siisay oo lacagtan hooyo ayaa i siisay. Kadibna waa uu tuuray. Wuxuu ku yidhi, maxaa lacagtan u siisay? Miyaa ku yidhi lacagtan siisay? Anigu waxaan rabay inuu soo shaqaysto, ma rabo inuu waryaa soo shaqaystay ayuu ku yidhi, lacag dambe laguma siinayo, waa inaad soo shaqaysataa, soo ma ogid? Xaafadan hadda iga bax buu ku yidhi, adoo lacag wata maaha haye. Kadib oday islaanta ayaa maslaxa ku tiri, waayo waxbaa yacni aabaha wuxuu rabaa inaad shaqaysatid, waxna khibrad buu leeyahay, lacagtaada inay ahayna waa uu garanayaa, waana uu ku yaqaanaa. Lacagtan qaado oo ola suuqa aado, yani soo shaqaysa, lacagtan xoogaa wax ku cuncun, soona shaqayso oo been aabe mar dambe u sheegin. Kadib wiilkii waa uu baxay, xaafadda oo ka baxay, suuqa ayuu aaday isagoo iska caajisaysan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu yiri, maxaa samaysaa, maxaa samaysaa? Buu yiri. Lacagtii ayuu eegay, lacagtii waa ka sii dhammaan rabtaa. Wuxuu sameeyey ayuu garan waayey, gaajina waa haysa. Wiilka aad buu u yaaban yahay, isleeyahay xaggee cunto ka keentaa, gaajo daran ayaa haysa. Uu sheekaysanaya hadda.
Kadibna maalin maalmarka ayuu suuqa fadhiistay isagoo raba inuu tuugsado. Dadka ayaa u yimi iyagoo xamanaya oo kule, wiilkan waa maxay intaa leeg oo dhalinyarada oo xoogga leh oo tuugsanaya, dadka gacmahooda xoogsanaya? Wiilkan waa wiil xoog weyn oo dhalinyaro amuu shaqaysto, ayuu wiilka yidhi. Islaan gabadha ayaa ku tiri, may, wiilkan waa wiil yar, muxuu saas kugu dayacayaa? Mustaqbal ayuu yeelan karaa, inuu saas ka daayo. Maalin maalin kamid intuu suuqa iskaga soo kacay isagoo ceebaysa, dadka dhan soo xanteen soo caayeen, ayuu wuxuu soo aaday meel keena. Meeshii isagoo maray, wiilkan gaajo aad ayaa haystay. Kadibna cunto meesha taalay ayuu arkay. Markuu cuntadii arkay waa uu iska celin karay, dadka intuu iska eegay ayuu cuntadii la booday, xabad tufaaxuu la booday. Laakiin labadii qof oo cuntada iska lahaa ayaa ugu yimi, wuxuu maxaa samaynaysaa? Cuntadan annaga ayaan la siiyey oo waxaa la siiyey ninkii sayidka noo ahaa beerta, annaga yacni dirqi cuntada kusoo helnay, aduu miyaa iska cunaysa? Wuxuu iga raali noqda, gaajo daran ayaa haysay, markaa iga raali noqda, wax kale ma samayn karin oo waa dhiman lahaa, fadlan iga raali noqda. Odayga ayaa ku yimi, may, shaqo ayaan ku siinaynaa, yacni waa noo shaqaynaysaa, saasaan kuu saamaxaynaa. Islaanta ayaa ku tiri, haa, waa inaad noo shaqaysaa, shaqa adag ayaan kuu diraynaa, haddii kale waa lagu xidhayaa. Kadibna wiilkii qorshe kale ma haysan oo taawba ayaa u furnayd. Kadibna waa uu shaqeeyey, hadda waa uu daalan yahay oo yacni horeyna uma shaqayn jirin, waalidkiina uma shaqayn jirin. Maalin maalin ka dambeysa shaqadii ayuu soo baranayey. Odaygii iyo islaanta ayaa ku yidhi, hadda waa cuni kartaa sababta waa shaqaysatay. Kadib cuntadii marka uu cunay ayaa intuu ooyey buu yidhi, odaygii baa ku yidhi, maxaa la ooyeysaa wiilkaygiiyo? Kadib wuxuu ku yidhi, waa dhididkayga ayaan cunaya oo aad ayaan u faraxsanahay, ilaa ay yaraantii ilaa hadda waxba dhididkayga ma cunay, maanta waa ku faraxsanahay dhididkayga cuno oo nin shaqaysta ayaan noqday, aadna waa u faraxsanahay, dhididkayga aad buu u macaan yahay, waa inaan shaqaystaa. Kadibna islaantii hooyadii aabahoo shaqaynaya xaafadii iskaga jira oo iska yacni shaqadooda maalinlaha ku jira ayuu u yimi. Iyagoo shaqadooda ayay iska haysay, wiilkooda ayay ka fikerayeen. Xaafaddii ayuu yimi isagoo daalan, wuxuu islahaa, hooyada iyo aabaha maxaa intaa u caawin weyday? Nin xoog weyn baa tahay, maxaa hooyada iyo aabaha u caawin weyday? Nin khasaare ayaa tahay, waa ina hooyadii aabaha usoo cudur daarta oo soo raaligeliyaa, sababtoo intaasuna ayay soo korinayeen. Maalin maalmaha ka midana uma shaqeyn. Kadib xaafaddii ayuu yimi, nin meelaha kamida ayuu u yimi. Kadib wuxuu yidhi, taliya, waxaan kaa codsanayaa yacni inaad shaqa isiisid, haddana waxaan ahay nin shaqaysa. Odaygii ninkii tusaa u eegay, wuxuu arkay Miles inuu nin xoog weyn yahay. Kadib wuxuu yidhi, haa, aniga ayaa shaqa ku siinayaa, shaqana waa iga helaysaa. Maalin kasta beerta ayuu fali jiray isagoo aad u faraxsan. Haddana waxaa arkaysaan Miles oo shaqaysanaya shaqa wax ka fiican, biyo ayuu soo dhaaminayaa, xoolihii ayuu biyo siinayaa, aad buu u faraxsan yahay oo lacag ayuu urursaday. 3 biloodna waa uu ku maqlaa, lacagtii juwaan ayuu ku urursanayay oo dhididkiisa ayuu marka rabaa inuu cuno, oo aabihii wixii uu ururiyey waa uu iska daayay, lacagtii waa uu badatay. Maalin maalmaha ka dambeysa beerta ayuu ka shaqayn jiray oo shaqadiisa ayuu sii xoojin jiray, gacmihiisii way adkaadeen sababtoo shaqadan ayuu aad u qaban jiray, waana uu ku faraxsanaa. Maalin kasta lacagta ayuu xisaabin jiray, intan waxbaa ku cunayaa, intan dhar baa kusoo iibsanayaa, intana yacni waalidka ayaan siinayaa. Lacagtiisana waa u xisaabsanayd, wixiisuna xisaab ayay ku socdeen. Wuxuu noqday nin fiican oo caqli leh oo fiican oo shaqaysta ah. Yacni xaafaddii ayuu yimi isagoo faraxsan, hooyo, aabe, fiicantiin. Odayga ayuu u yimi oo aabe, waan soo shaqeeyay, 3 bilood ayaa maqnaa, markaa shaqo fiican ayaa helay, lacagtan waan soo shaqeeyey lacag kaloo badan. Markaa eeg, odayga ayaa lacagtii qabtay. Lacagtii intuu saa u eegay odaygii ayuu saddexdeeda shilinba wuxuu ku riday dabka. Dabkii markay ku dhaceen, wiilkii intuu naxay buu ku yidhi, aabe, miyaa waalan tahay? Kadibna gacmihiisi oo yacni qaawan ayuu la galay dabkii, shilimaadkiina waa uu ka soo guray, gacmihiisiina waa ay gubteen. Sababta wixii, aabe, maxaa ay lacagta iiga gubaysaa? 3 bilood ayaa soo shaqeynaya, maxaa kaa khaldan aabe? Iga daa, maxaas ayuu gelaysaa aabe? Waa uu soo diiday oo 3 bilood ayaanan u seexan oo beer ka shaqeynaya. Odaygii markuu arkay waa uu yaabay, wuxuu yidhi, aabe, hadda ayaan rumaystay inay lacagtan tahay lacagtaa soo shaqaysatay, sababtoo ah lacagtan waad u gubanaysaa, haddana waan kuu dhiirigelinayaa, waatan waxaan kaa rabay oo waxaan kaa rabay inaad shaqaysatid, lacagtana waa lacagtaa soo shaqaysay, sababtoo ah si aad ugu gubanaysid ayaan arkay, tii hooyadaa ku siinaysid yacni waxba dana kama galeen. Saanti ayuu wiilkeena waa ka wiil fiican ayuu noqday, lacagtiina waa ka lacagtana ku darsan ku yidhi, aabe, waxaan rabay inaad shaqaysid, tan adiga ayaa iskale, taad shaqaysatayna adiga ayaa iskale, labada lacagoodba adiga ayaa iskale. Aad baan u faraxsanay wiilkayga aabe, wixii aad baad u mahadsan tahay, in badan ayaa ay soo dadaasheen. Xaafadooda ayuu maalin ka shaqayn jiray oo hadda wuu iska daayay caasinimadii, xaafadooda ayuu ka shaqayn jiray beertoodii. Hadday saddexdooda halkan ay iska faraxsan yihiin, cunto ayay cunayaan, aad buu u faraxsan yahay wiilkii, sababtoo ah wiilkii cashar ayuu bartay oo wiil wuxuu noqday mustaqbal leh. Anna aad baa u faraxsan haddii aad channelka subscribe ii saartaan, aadna waa mahadsantihiin.